Ra'iisul wasaare, mudanayaasha xubnaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, dhammaan mas'uuliyiinta matalaya dowladaha goboleed iyo maamulada goboleed ee dalka Soomaaliyeed, muwaadiniinta sharafta leh, iga guddooma salaan qadarin gaara leh oo aan idinka sido mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maanta aan nala joogin oo iga codsaday in aan idin soo gaarsiiyo codkiisa shaqo qaran uu ku maqan yahay awgeed. Waa marxalad aad iyo aad muhiim u ah maanta arrimaha aad tallaabada ugu horreysa aad qaadeen oo aad ku soo saarteen warmurtiyeedkan. Warmurtiyadda meesha intii la akhriyay bay ku dhammayd, wax hadda oo meesha nooga bannaan ma jiro, intii kalena ra'iisul wasaaraha aad u asiibay. Laakiin in yaroo tii odayaasha aan ku darsado, wadatashi daahfuran ayaa hadda warmurtiyeedka ku yaalay. Waa lagama maarmaan, mudanayaal, in markaa markii wadahadalladaas la gelayo niyad sami in loogu hiiliyo Soomaaliya. Arrinta laydinka rabo waxaa weye niyad sami loogu hiiliyo Soomaaliya in markaa wadahadalkaasi wadatashigaasi uu galo. Maqsuud iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxaa weeye maanta idinkoo dhan oo waqtiyada meesha fadhiya kulli madaxa madow waaye dhalinyaro ah. Waxaad mar dhow xusuusan doontaan sanooyin ka bacdi in arrinta aad maanta go'aaminaysaan ama aad ku howl jirtaan inuu yahay arrin taariikhi oo arrimaha ay ummadda ay sugayso ama ay ka sugayso talooyinka iyo tabaha loogu gudbi lahaa 2016 ma aha arrin fudud. Soomaalidu waagii hore markii xaajo loo keeno afar walxaaday fiirin jirtay. Xaajo markii lagu hor keeno masiiri ah, wax ugu horreeya waxaa la yidhahdaa waa la hinjiyaa. Xaajadan culeyskeedaa la fiishaa, waa la hinjiyaa. Markii la hinjiyo ka bacdi waa la hubsadaa. Markii la hubsado ka bacdina heshiis baa laga abbaaraa. Heshiiskana waxaa lagu hogaamiyaa hadal Ilaahay iyo xeerarka dalka u degsan. Marka xaajadan la idin dhiibay ma aha xaajo fudud, waa arrin aad iyo aad ay Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay isha ku hayso, himiladeeda ay tahay, waxyaabaha ay higsanayaan ay ka sugayeen, tabaha ayaga marka ay uga qayb geli karaan maamulka iyo maareynta siyaasadda dalkooda ayay rabaan. Baarlamaanka maanta jira, madaxweynaha maanta jooga, xukuumadda maanta joogta, kulligooda waxa